Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta waxay safar shaqo ay ku yimaadeen magaalada Berbera, waxaanay kormeer ay ku sameeyeen cisbitaalada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo kulamo kala duwanna la qaatay bahda caafimaadka ee gobolka Saaxiil iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxiil iyo agaasimaha cisbitaalada Berbera, waxaanay wasiirka iyo agaasimaha halkaasi warbixin ay ka siiyeen xaaladda caafimaadka ee gobolka.
Marka waxaanu goosanay inaanu cisbitaalka oo dhan ka bedelo roofka, ama se aanu bedelo stylekii Berberi u dhisan jirtay roofafka, oo aanu ka dhigno roofkan caadiga ah ee biyaha ilaaliya.
Maanta 47 xarumood baa ka shaqeeya oo furan, ilaa iyo 9 ambalaas baa shaqeeya. Hooyada iyo dhallaanka waa la keenaa cusbitaallada oo adeeg bilaasha bay helaan, iyo qallinkuba iyo carruurta yaryar. Xaaladda COVID waa xaalad iyaduna qaranka oo dhan haysata, dagaalan badan baa la galay. Alxamdulilah, mashiinkii lagu baadhayeyna wuu shaqeeyaa, si wanaagsan buu u shaqeeyaa. Duruufaha iska jira ee mar walba jira, waxbaa iska imanaya, waxyaaba badan baa markaa gobolka usoo kordhay intii dambe, xagga ambalaasyada iyo xagga dhismayaasha iyo xagga shaqaalahaba. Iyaduna aan taabanaya qaybta dhimirka oo iyaduna wasaaraddu ay qorshe qaran ka samaysay, iyadoo ganacsadayaal ka soo ururisay ganacsadayaashii qaadka waxoogaha lacaga, lacagtaasoo saamigii loogu talagalay ay si daah furnaana loo soo gudbiyey, dawooyinkeedii iyo wixii ku jiraybana la soo gaarsiiyey, maamul gaarana loo sameeyey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxiil, waxaanay wasiirka iyo agaasimaha ay ku soo dhoweeyeen magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoosena marka horeba wuxuu qeyb libaaxle ka qaataa taageeridda wasaaradda caafimaadka, oo markaa aanu dhinacyo badan saameyn kaga leenahay. Sidaa daraaddeed, maadaamaanu qeyb ka nahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba wasiirka leenahay: wasiir, soo dhowow.
Guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wixii ay gobolka hore uga qabatay. Waxaa dhimanaa kulley Rooma maalin laguma wada dhisine, waxa weeyaan wixii dhimanaa insha Allahu Ilaahay baa inoo fududayn doona. Annagu inaanu guddida caafimaadka iyo shaqaalaha iyo madaxdii gobolka iyo degmadaba ku tiirsanaano oon isku tashanno, oo aanu wixii laydinka maarmi waaya inay idiin soo gudbino unbaa inoo ballanaa.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaanay ka warrameen ujeeddada socdaalkoodani.
Deed gobolku waxa uu noqday gobol ay xarumihiisa caafimaad inta badan wada shaqeeyaan, hadday tahay kuwa primary-ga iyo hadday tahay kuwa secondary-gaba, hadday tahay xanaanooyinka iyo hadday tahay cusbitaalada labadaba. Waxay taasi keentay inuu gobolku uu ahaado gobol xog ballaadhan lasoo wadaago wasaaradda, si weyn ay uga warhayso, kolba baahidii soo baxdana si deg dega uga soo warbixiyo. Iska warhayntu waxay keenaysaa in kolba wixii soo baxa si deg dega looga jawaabo.
Runtii waayaha iyo duruufaha isbitaalada ay qabaan iyo, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan wasaaradda caafimaadka ee gobolladu waa isu egeg yihiin. Waxaan isleeyahay laakiin mar walba sida dadka gobollada jooga ay u shaqeeyaan ayuunbaa lagu kala duwaananaya, laakiin inta dowladda ka khuseysa iyo xukuumadda ka khuseysa ama wasaaradda caafimaadka ka khuseysa waa ka siman yihin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay intaanu maraynayba in ay dadweynuhu, Ilaahay khayr ha siiye, ay qayb weyn ka qaataan kaalmada caafimaad ee ay u fidinayaan cusbitaalada gobollada ay joogaan. Waxaan aada u ammaanayaa cusbitaalka Berbera iyo dadka dadweynaha reer Berbera iyo dowladda hooseba sida hagar la-aanta ah ay uga shaqeeyaan, iyadoo uu wax badan la qabo duruufaha ka jira cusbitaalada kale, haddana aada iyo aad ayay, maxaan ku dhahday, hadday tahay maamulka iyo isku xidhnaanta iyo wadajirka iyo wada socodka iyo quruxda iyo bilicda uu leeyahay cusbitalku, aada iyo aad buu indhaha usoo jiidanaya.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.